Sababtoo ah shalay ciidanka qaranka Somaliland markii Laascaanood madaxda uu ka ahaa waynu ogeen oo dee marka reality-ga xaqiiqadaynu ka hadlayno meesha waynu arkaynayo iyadoo la yimiyo ilaa Kenya ilaa Ethiopia. Anugu Maraykan baa joogaa. Waxaa weeyaan Mareexaanka halka deganaa hal maalin qura bay $1 milyan oo dollarka Maraykanka bil walba lacagaa lagu ururin. Daaroodoo idil baa halkaa iyo Puntland oo dowlad ah baa kula dagaalamaya ciidanka qaranka Somaliland, weliba aan u dhammayn bilood buu halkaa waxa weeyaan aanay hal taako, waa one taako aanay durkin. Okay, waynu ogeen 20kii August ciidanka qaranka Somaliland og la iskugu keenay la dhacay khilaaf dhexdeena ahaa iyo isqa dhexdeena ahaa. Wixii dagaalamay maalinta lala dagaalamay gebi ahaantooda la dagaalamayna waxay ahayd ciidanka ina Cabdi Bootaan cid kaloo qashin.
Cid kale ma jirin, ka baxeen.
Wixii maxaabiista laga qabsaday, wixii waxa weeyaan la laayay, wixii la xiday, qaybtaa waxa weeyaan 12aad ina Cabdi Bootaan baa baxday kale way soo baxeen dagaalka markii waxay noocaas dhacay. Anyway, Somaliland maanta waa dowlad la aqoonsan yahay. Dadkani waxyaabo badan oo aanay war ka haynin. Somaliland maanta waxa ay awood u leedahay inay halkan joogtay intay ka baxdo, ay hadday iyadu balaayadoon tahay balaayarees ay ugu Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu gasho, macnaha halka yar uu ka degan yahay Baashi Xamar Wardhiigle meeshu ka joogo ay ugu tagaan way awoodaan. Marka horta waxaan kuu sheegaya dadkan waali bari ee Sool bari ku nool iyaga waxa weeyaan ayay ku xiran tahay inay mustaqbalka nolol badbaadiyaan, inay waxa weeyaan ma garanaysaa meel daran iyaga wax macnana sameynaya. Laakiin muhiimadda waxa weeye qolooyinkan Soomaaliya waxa weeyaan ma garanaysaa rafanaya rafanaya ee taagan heer ee ilaha Imaaraad baynu dacweynayna.
Kuwaas waxay u baahan yihiin taqaala ya MCA u joogtaa.
Waaye ka yara baxa haddaba.
Suldaanku maanta dhan muadin maadi iska daade aade u daa.
Horta niyo aad baan idiin salaamaya dhammaan, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Horta niyo warkaa uu ka dhawaajiyana waa war ballaaran, waana war jiro dowladda Somalilandna la socoto, xulufadeedu ilaa Taiwan ilaa Maraykan ilaa Neetana la socoto oo la wada ogyahay weeye. Horta warkan Soomaaliya wada, Soomaaliya iyadu waxay wadaa arrin kale oo weeye nin qoyani biyo iskama dhowro. Waa laxdadii ugu dambeysay, waa halkii ugu dambeysay, ultimate ultimo wadalaa bay dhahaan Talyaanigu, ultimo yidhahdaan wadalaarikan Soomaaliya. Waxa la yidhi markay maraysa labada xowlalmeed jirka inta kale ka soo baxdo waxba lagama aqbalo. Qof u fiirsan halkaa labada xowlalmeed bay Sooma midka xalka maraysaa. Waxaanu taagan yahay nin qoyani biyo iskama dheero, cud weli leeyahay iyo wax u hadhay ma jira, laakiin wuxuu adeegsanayaa wax alla wixii uu cun karayo qofkii isticmaali karaa wuu isticmaalay. Laascaanood waxaa loo imanayaa ciidamada la saaxiib, ama nabad ku doon ama nabad ka doon ama la hadal. Waxaa la leeyahay dagaal qaad, lacagna uma haya. Jabuutina waxay tiri waxaan bushkaraynaya, hadalka u fiirsan, weeramaan bushkaraynaya aniguna ciidamo dhigaya xagga Jabuuti ka soo ilaahay idin 500 lahaada. Markaa laba dhinac markay xabaddu ka dhacdo ba iyagu dee qoondaysteen. Cabdi Nuur lalaa heesuu qaaday waxaa ku jirta heesta aad baan u dhegaystaa, waa kuutan mooye wakaata maan odhan inay iga tasawdana taladaba kumaan darin, taladaba kumay darin in bari hore adduunku ka gaadhay go'aan Soomaaliya waxaan isdaba yaacay ee dee hore u socon waaye, yani gudbayaasha oo dhan in adduunku go'aan ka gaadhay ma ogo, lama socda ka maqan war. Xamse berri wuxuu imanaya, wuxuu doonaya inuu ciidan uu soo tababaray keeno, ciidamana meelaha kale lagu tababara waa lala socda. Wan gantaal baa wan gantaal diyaaraduhu had iyo habeen bay Laascaanood sawiraan oo ka baxa mana oga. Horta wallahi inana been ku sheegay, adduun had iyo habeen baa saa inta loo ciidankoodu intuu yahay baa la hayaa, inta qof hayin baa la ogyahay, waxay cunaan baa la ogyahay, halkay kaajaan baa la ogyahay. Waa wax aan laga tabaabashaysan dowladda Somaliland ma saasoo kale informationka loogu, laakiin Somaliland waxa ka go'naa inay dagaal ku qaad. Hadday laakiin far soo taagaan oo is yidhahdaan dee wuu isticmaalay, raggu isticmaali karaa waa jiraan oo weli rajo qabo isle Xasan lacag buu hayay ama xogay buu idin dhiibay ama xogay buu idin soo diray. Xasan imika lacag ma haya, way jiraan. Imika Dhulbahanta wuu isticmaali karaa qaar ka mid ah oo wuu ogaaday Dhulbahanta inuu yahay waxa qura la isticmaali karaa simple. Qaar ka midi maaha Dhulbahanta oo dhan iyo inaan reerka dee magaranay dakada iska saaray, laakiin dad uu isticmaali karaa way jiraan. Shalay waa ogeedeen kuwii hudheelada Xamar deganaaye, haddii kule lacagaa loo haystay buu waxaa laydin haystaa 600, adiga waxaa lagu haystaa 400, adiga maxaa lagu haystaa? Aniga 2000 baaba lay haystaa intaasoo aan cunayo cabbi. Adiga maxaa lagu haystaa? 20,000 anaa bixinaya, Laascaanood tago wanaad ka tagaa. Waa kii gurigiisa xabadda la dhaca. Waa for sure, waa true story. Taasi waa taa cid Xasan Sheekh Maxamuud ciidama soo siinaysa oo uu ku tashanayo, uu jecel yahay Somaliland inuu ciidamo ku kaga duwan, laakiin cid ciidama soo siinaysa ma ama dhaqaale ku siinaysa. Wixii filimka A yaa cunay baa raaxa, filimka A baa cunay ma la socdo. Tan labaadna waa tan kale ee qoladan xulufada Sacuudiga la socda Soomaaliya gashay. Nin baa meyd soo qaaday, meyd. Markaa meydkii uu yiri aaso isagoo soo sido oo halkaa garab oo xaggaana ka yahay xaggana ka ayuu ka dhacayba meyd. Hadda waa meyd, laftiba kuma jirto. Markaasuu yidhi hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay. Horta odayga Xasan hadduu sii go'ay meyd. Markuu yidhi Xuutiyiin baa la dagaalamay, Xuutiyiintu halkuu seexday ar helaya. Hadda wallahi nimankaa heraan barta ku kaajay helaya, meel seexday halkuu bileerka cuntada ku cunay lagu hordhigay helaya, gantaalkuna isagoo la kulmayn buu ku wareegay odaygii dictator ha
Ha, wayna ka badnaa.
Marka odaygii dictatorkaa baa haree jiray dadkan reer Jabuutiga masaakiinta deen walaan nahay ee dariskana aynu nahay ee dhiigooda shaqayn Ilaahay baa u soo diray. Dee waa kaa Xuutiyiinta maanta isna u dhammaa. Eeraan buu dee nin Xuutiyiin ka soo horjeestana waa nin Eeraan ka soo Eeraanna waxaa neete iyo Maraykan iyo Yurubiyan ahayn waxba iskagama ti waa adhigeed ogaan qam qam baad ku warhelay wax habeenkii marka la socdo dhacay Jabuuti laba xabo ku socda, ku socda marka.
Aad iyo aad baad mahadsan. Horta Mahadiyow, waxaad ogsoon tahay maanta Iiraan dowladdii Maraykanka ciidankoogii iyo bahalkii iyo maraakiibtoodii halkaas wax alli waxay ka qabteen. Weliba dee meelaha targetka ay target garaynayso maaha target aanay dee wax meelihii ugu muhiimsanaa bay ka qaraacay. Iminka shalay tale Masar hoos baa loo weeraray sheekadii Masar iyadoo ku soo dhawaaqinba Sacuudiga u teginba oo lacagii 3-dii bilyan iyo waxyaalihii doonan badda lacagta ay doonan jireen Masaaridu, ila meel walba waxbaba la kala dilaalaya ayaa maxay ahayday qaraacay oo maxay ahayday ciidamo Maraykan iyo waxyaalo meesha u jooga, beetaroola ay ku lahaayeen, waxay ku lahaayeen haaman fara badan iyo waxyaalihii Maraykan laga qaraacay, meel ay sir u ahayd Maraykan oo cidba ogey dadan. Markaa waa lagu cawaabtay. Markaa Xuutida daynagaaba laydhahaa mogta, Xuuti baa ina soo weeraraysa, Yuhuud baa leeyahay, Xuuti baad mogtay, halkana Iiraan iga soo weeraraysa, halkan Iiraan ay kaale soo weeraraysa. Iiraan cidba maanta iska celin karta inaad ma jiro, hubna way haystaan, waana dad mogtay qadiyadooda ku dhimanaya oo mid walbaba mogtay ma aha sida munaafiqiintana halkan ku wada joogtay, caloosha waaweyn leeyihi iyo kuwa nafta ay ka baxday mogtay Soomaalida la isku sheegay iyo kiisa isku haystay qeyrkood ka. Dagaalkan haddaad ku dagaalamaysid waa inaad strategy ku dagaalam, waa inaad waxa qofka cadowgaaga itaal ku leeyahay, awood leeyahay, waa inaad qiyaastaa, tirahdaa mogtay maxaan ka qaban karaa, deen wax u qaban iskama celin karaya. Xuutida hubna way haystaan, wayna xidhi karaan anytime ay rabaan, anytime ay meeshaa rabaan way xidhi karayaan, laakiin waa inaad strategy ku dagaalantaa. Ma aha inaad mogtay Sacuudi baan soo kiciyo haamankii iyo waxyaalihii betroolkii mogtay Arabko iyo waxyaalihii mogtay laga baabiyey waad u dagaalamay. Anigu waxaan ogaa berigu Xasan Sheekh shaaqiidaha u geyn jiray, maantana 1500 buu geynayaa oo ciidana oo ayaa isa la ii sheegay mogtay ayaa laga dalbay oo lagu yiri mogtay adigu intaas waa inaad keentaa. Dagaal baa muxuu taraya marka askari meesha askartii Maraykanka waxbay ka qaadi kari weyday nimanka ay iyakuna yidhahdeen annaguna halkaasaan xidhin, halkaasaan naga joogsanay, na soo wereerin, ee dib loo weeraray, ee maalin walbana Maraykankii baryuu leeyahay mogtay peace ceasefire baan rabaa, ayay kula tahay 1500 mogtay hal habeen baa lagu quraacanaya, hal habeen bay Iiraan ku quraacanaysaa gidigoogaba iyagoo doon saaran amba diyaarad saaran bay hawada ka qarxinaysa, xabad doonaa ku filan gidigooga. Marka askar looma baahna, waxaa loo baahan yahay aqal. Carabtan hilibka geela iska cunaysay, bariiska fara badan iska cunaysay, ee halkii qayrkood hub iyo wax samaysanayeen, ee ummadda xulufo ay soo samaysanayeen, iyo kolkaa iska fadhiyey Maraykan isku aaminayeen mogta Maraykan oo annaga na ilaali, adiguna lacagtaada inta doonaysid qaado, Ilaahay waxaasuuna siiyey. Maanta miyay kula tahay inaad aakhirana waxba kaagama horreeyaan de? Waayo caloosha shaqaysaa, diin kuma dagaalamaysid, hadeed kuma dagaalamaysid, xaq kuma dagaalamaysid. Maxaa markaa ku geenaya Iiraan? Laba wadan oo isku haysta mogtay gacan iyo dhaqaali iyo Iiraan oo rabta inay gacankeygii qabsato, waayo halkan ba Canal Suez ba lacag baa laga qaadaa, kan kale Panama lacag baa. Iiraan xaq bay u leedahay daanaa kula de, xaq bay u leedahay in lacagteeda markaba warba halkaa maraya in lacagteeda ay iska bixiyaan. Waa baad ritola markaa aniguna awoodaysto marka warba halkaa maraya xoree baad iska bixiya, haddii kale waad maraysaa. Nin walba awood waa caynka baawarka lagu sheego waa ka. Hadda wadahadal baa wada socday Sacuudigii maanta Maraykankii wax mogtay qasab baa lagaga saxeexay Abraham Accord, waa kii kiiray Sacuudigii.
Allah Miyuu saxeexay Sacuudiga maanta?
Maantuu saxeexay. Qaybo qaybaan diidanahay buu yidhi, laakiin qaybii waan liqayaa buu ku yidhi maanta Donald Trump. Maantaan saxeexaya.
Waar malaamuu saxeexay?
Waar uu saxeexay, anigii weydiiyey maanta ku dhuftay.
Waa war cusub sii daa.
Maantuu ku dhuftay mogtay, because de meeshan aabihii baa Maraykan sooma daana Maraykan meeshu ku ilaalinay nimankan ciyaar waaweyn waa ina way qasab bay ku noqon inuu maanta hor fadhiisto Donald Trump oo lagu yidhaha saxeex, kharash kala bixi, wax alli wixii mogtay organizationkaas ay samaynayaan oo awoodda NATO kale yeelanayaan, adigana waa lagu ilaalinaya, sharaf baad ku yeelanaysaa, ciidan baa lagu samaynaya, waxbaa laysku laaqaya, saddexdii diwood baa laysku keenaya, hawshii baa loo galay qasab kamana hadli karo because baahi baa haysa mogtay, nin baahan gob ma baahida haysaa maanta kaga daran ee meel walba laga soo weerarayo oo kolba gees soo cararayo mogtay. Sidii maxay hayday xaaskii Nebi Ibraahim mogtay ee Samsonka biyaha raadinaysa mogtay, maanta kolba meel baa cararaya. Ma nimanka maanta Soomaali ka maari waayey mogtay, Ilaah baa ku dhaashay, bal maxay kugu soo kordhinaya? Waa Xasan Sheekh oo xaarkiisa dul cunaya, waa Fiqi mogtay baasaboorkii Keenayey mogtay laleeyahay noo daayay baasaboorradeeda oo maalin walbaba baasaboorkana ku dhoofayo mogtay, oo ku hogi xitaa faa'iidihii cid alii cid badbaadinaysa maxay ahayd waddan lagu soo dhaweynaya ma jiro. Kenyaankii mogtay awood mooday haba moodaan bay lacagtii Fiqi iyo guryihii iyo wixii iyo waxyaalihii laga soo diray kuwan aad sheegaysid dee banka qiyaamo ka dagaala. War wallaahi qof lama dhaafayo ee ha soo degaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inagu maanta horta dagaal ma qaadayno. Lacagta meesha ugu horreysa waxa weeyaan muxuu sheegaa waxa fandiga siinaya amba masaajid ha amba ha noqoto moogtay nin ganacsada Kenya jooga amba Maraykan jooga, shilin walba halkuu ka imanaya waa inaan ogaana. Taasaa inaga maanta nagu banaan. Ta kalena dagaalku imanaya ma dhow, banka qiyaama hadday degi waayaan siday u socsocdaan waa la saarki doonaa inaad cid alli cid ka cabsoonaysa inaad ma jirto.
Waaryahay, dowlad bay magac bay leedahay oo waqooyi bari baa la yidhi, maxay tahay ban qiyaame iyo waxaanaad ka sheekaynaysa?
Banaga bixinay magac.
Lama aqoonsan madoobe.
Maya, waa la aqoonsaday oo hanaanka federalismku waa aqoonsaday.
Somaliland way aqoonsan.
Kaalay Madoobo, Madoobo isaga caawa dhan nin baa halkan baanayay, Madoobaan tunka qabanaya buu yidhi, Allah ii doonaa.
Meel ka cabsaday.
Madooba wuu joogay oo magac kale inugula joogay Madooba.
Ah, markaa nin baa saacada qolka ku jooga ilaa Madooba laga keeno mooyaane.
War ka cabsadaa dee wuu qolka uu joogay.
Maya, aniga Ilaahay baa jecel oo waxa weeyaan.
Kaale kaale Madoobo, war Madoobo wax lanugu baa la xoofteeya meesha xog kuma hayo.
War maya, aniga Ilaahay baa jecel oo wiila baxsaday, ma garan, astaghfir Ilaahay waxba lama baxsade, waxa weeyaan cidduu doono gafuurku ku dhuftaa. Waxaa horta ninkani waxaan uu ku dhurayay Abraham Accordkan iyo shuquladani.
Abraham Accordka miyaad diidanta, Madoobow?
Yeah, I'm going to the fuel island.
Madoobe idaacadaha caalamka ma dhegeysta.
Waa shidaal buu ku shubanaya, qaar baa ka hormaray cadoo waanu kaa horreynaa, go ahead, waa kay haye.
Wararka caalamka Madoobe ma dhegeysta.
Odaygii Fulanimadii baa ku caddayseen be raagii buu shiri ku shubo, qaar baa kuli waa kaa horreynaa, halkaa joogo. Okay, go ahead bari.
Bal ilaa Jamaal cid iska celinaysa ma jirto diyaariga Jamaal qof iska qaban kara ma jiro mawti Jamaal waa Hadda wax laga cararo yahay
Ya. War horta Baaltoog ma yaqaani Cabdilaahi? Baaltoog baan dila joog.
Joogi jiray mawti, laakiin de sad waay.
Waa qoladiina hoos fadhiisan jirtaa.
Waru baahan jiray.
Walla iga taanu garan maayo. Magacayga waa qaybsan yahay, qolalkan qolalkii wuu qaybsan yahay, laakiin walla iga tabilaga.
Uu joogay de waa sadaaka daadiyo
Ma maagayo, dee soo qaadan jiray ma garanayo baan iyo cadeen ku
Wali wuxuu soo qaadanaya ma garanayo, laakiin uu joogi jiray tagta baalta uu sheegay aniga.
Wuu kuu sheegay laakiin ma garanaysid. Okay, ka bood. War heedhe Madoobe horta.
Waraa idinku ma waxaad ahaydeen qolyihii meelaha soo daamusay?
War maye, horta Madoobe wax la nin aanu saaxiib nahay baa, inaanu saaxiib nahay beri abtigii annagoo yaryar baanu ka qaadan jiray nusaaco oo markaas ruxun berigii dambe dagaalba ka dhacay meeshan. Dabeedna ninkii yaraa aanu saaxiibka ahayn baa yaacay iyo qixi buu ugu horreeyey. Odaygii nusacaana siin jiray baa yidhi: "Ii warra abti." Abti buu ahaa. "Abti waa nabada, ii warra." Ciyaal marka la yahayna inuu adigana abiyon baad u hay ku abti waa nabada, ii warra. Abti waa nabada. Saan ku dee abti hebello u qaxo dee dad horreeyay maalintii hore qaxay wakaasoo. Markaasuu yidhi: "Abti daa, nafta qiimigeedu og yahay," buu, nafta qiimigeeda.
Walle nin wax badan og baa ninkaas.
Imanka Madoobe waxaa tiraan odaygu waa maqnaaye eagle iyaba halkaa ahaaye.
Raabiyow, dee anagu baryahan bur ruxaya moogtahay, anigana burkii.
Odaygu nafta qiimigeedu og yahay, Madoobe daaye.
Maya, Mahdiyow, may maqlaysaa? Aniga oo Aniga oo buryo toorisito oo ayaa ugaaska cigal leh yidhi: "War miyo maye, saddex PhD baad u baahantay inaad qaatay, qalin iyo buug qaado, qalin iyo buug baa anoo iska tabaa oo dee burkii toorid ila hubbay ahaayeene ma sahlanayne baa Madooba buryo toorisita halkan baryay baa la xuftay.
Fiican, si fiican.
Marka nafta qiimaheedii baan aniga laftarkaygu gartay oo laakiin caawan ogaaday inaan waxba i dhaamin oo laba fulay aanu nahay. Ya.
Odaygaa ku cadayna ka daaya ka wado. Haye, haye.
Marka fulay fulay ka baqayuun baan ila fulay fulay ka baqayuun baan ahaa. Marka hadda odayga way sitaan laagnahay, ma garanaysa?
Waxaad leedahay Madoobe cilmiga hajabaya isku awood baan.
Waa awood laagnahay, ha.
Maanaa garab guri geela doofaarku laay. Ya wallaahi Madoobe meel baa caawa lagaga soo baxay.
War Madoobe waa nasiib badan yahay. Guddiga caawa la lahaa soo celiya. Soo celiyadaasa nabahaya caawa dhan.
Haye.
Xaguu u dhacaya?
Odaygu waxa buu yidhi intuu gafay buu isogaaday, wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ila baxsaday." Ilaahay baa qofku ka soo qaado. Haddana isogaaday, yidhi: "Astaghfirullah, Ilaahay cidna lama baxsaday." Wallaahi Madoobe waa qiyaamay ka war. Wuu isogaaday inuu bad galay xitaa. Ya.
Haddaan arrimaheeni kusoo noqono, intaas kaftan aynoo ahaatee, warniyo horta dee dunidii colaaday gashay. Colaadaha weliba marinadii muhiimka ahaa ah oo haddii baydmayo anigu aan qaba inuu macal halkan gacankan Cadmeed ilaa Banaame, Panama Canal meel odhan jiray. Adigu marinada muhiimka waxaad ogeyd Caspian Sea in Iiraan loogu yimid oo ay xitaa Ukraine soo gashay dagaal maraakiib. Waxaa jirta badda yare Caspianka la yidhaahdo ee xidhan ee ay wada wadaagaan Ruushka iyo Azerbaijan iyo haddii aaba kuidmayo Armenia miyay ku jirta, war ma aqaan. Adigu wadamo badan waxaa istaantaa ku dhamaaday baa wada wadaagay iyo Ruushka iyo Iiraan. Marka waa aad bay ugu muhiim tahay Iiraan, aad bay ugu muhiim tahay. Toos bay dee waa meesha keliya toos maraakiib bay Ruushka u dirsataa, waxbaa loogu soo ridaa halkaas soo mara. Marka Ukraine baaba ka duqaysay maalin. Marka niyo si marka loo eego berigii dhaweeto sumay odhan tallaalkii wuxuu ahaa karoonihiyo la suuxiyey. Si markaad u eegto dagaalkii saddexaad oo yara suuxsan baad moodaa in lagu oo haddii abaydna meelo badan buu dee ka yara. Marka dagaal waa ina daaweyne. Somalilandna dagaalka qaybun bay ka noqonaysaa, waa in loo diyaar garoobaa Soomaaliya iyo xulafadeeda iyo wixii ay caga ku qaadataa. Somaliland inay duulaan hore ugu ahayn, haddana duulaan ku yihiin way caddahay oo isdiyaarinayaan. Somaliland inta inteedunbaa arrinka French sheegay, inta inteedunbaa laga rabaa in loo diyaar garoobo. Soomaaliya waa failed state ama hayaani waxaan kula dagaalamaya isdiyaarinaya Soomaaliya maaha, waa Soomaaliya waa shaar, waa magac, laakiin waxaa ku daba jira dee wixii ay awalba wixii dee gumaysanayay haddii abaydmaya Turkiga iyo wixii la socday daba yaacay. Marka waa inaad saa u qaadataa. Haddii la haddii imika Fiqi kuusoo hanjabo, waxa kuusoo hanjabay Turkiga. Haddii Xasan kuusoo hanjabo, adigu Xasan ha arkin, odaygii shaarwaa dheeraa munaafiqa ee Turkiga baad la xisaabtamaysaa, kaasaa duulaankaaga iyo weerarkaaga doonaya. Marka waa inaad saa u fahantaa.
Wallahi aan wax kala garan maaye. Horta ninkaa waa la xadraynaysaa isaga ah Xasan Maxamuud, laakiin de isagu waxba dhowran maayo. Qofkuna markaanu cidna weji ka sugayn, cidna rajo ka qabin, hiis ma garanaysaa, hisfa ma garanaysaa, wuxuu ku dambaynayaa un wax la yidhaha dagaalun buu ku dambayn. Iyadana qofku waxba dhowran dee nin qoyana biyo iskama dhowrayso Soomaalida tiraahdaa. Ma weerar waabu qoyan yahay dee ninkii oo dee qofkii roob helay dee biyaba iska dhowri maayo, meel kastoo daad rogmanaya iyo uu iska dhex maray. Laakiin qofku dee inta maryihi iyo qalalayin buu wax iska dhowran, laakiin Xasan meel u qabtaa ma jiro. Isagu wixii uu adeegsan karaba hadalka aynu soo koobnay sida filin jiraan ugu dhigay suldaan ninkaasi wixii u socdaba waa socodsiinay, weliba reerku adeegsanaya waa Dhulbahantana badankooda fahmeen, laakiin qaar baan weli fahmin. Baa halaysbari wuxuu lahaan ahaan jiray sida loo hadlo waaye dhacaynka caynka maadaa fahmayba buu maadaa fahmayba. Marka Xasan Sheekh dadka qaar baan fahmin, wixii aan fahminina waa dadku dadka ugu jecel. Hadda wallahi dadaan soo jeeyaa cirkaan dhinac ka dhigayaa lay haddii abikoo dhirtaasaan ka dhigayaa biyo waxaasuu ka dhaadhiciyaayo. Dabeedna iyaguna madaxweynuun bay maqlaan, waa madaxweyne oo de berigu madaxweynaha ee lacagta adduunku dhegaysan jiray ayay u haystaan. Ma oga in Xasan laga baxay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu hakii lahaa in laga baxay waxaan garan waayay. Yam yam iyo qadaad weyn baa lagu siday.
Magaca Beledweyne iminka qoladani ka xanaaqday tiri horta maxaa noocay annagu ma
Horta Horta waxa wanaagsan dadku caqli bay leeyihiin, wax la fahmo caqligeena laga shaqeeyo, laakiin dadka qaar oo aad baa leeyahay imka dadkan soo bari runtii weeyaan haddii aad difada u badato waxa waxay ku dhamaanayaan ama noloshaada oo dhamaanayaan bay ku dhamaanayaan.
soco, ka soco.
Waxaan hubaa kana hadaan kaa tuuro oo meel daran waxa weeyaan. Waxaana wanaagsan wax kastoo qofku uu falayaba caqliga iyo malakaynaya maxaa kaaga iman waxyaa badan. Soomaaliya eegna xaaladeeda, nimanka Hawiyaha la dhaho, nimanka meesha madaxda ka ah weeyaanay waxyaabaha isla qaateen muuqdo marka malaha meelo badan wax ka mar la dhaho ma doonayn horta qof dambe oo Maxamuud hadduu ifanku baneeyaba, inkastoo imankuna waxa weeyaan oo badan iyo amuuro badan ula galay oo wataana uga tagaana ay adag xaaladda ay mustaqbalka iyada aan la dee kulley haddeer anigu waxba aanan kasii odhanay. Haddana bal yeelkeeda haddii waxa weeyaan ifan meesha Hawiye qorshahooda maaha umana nin Daarooda meesha isla wada qaateen waa taa. Okay, waxaa Soomaaliya ka jira laba maamul oo hore Puntland iyo qaadan Daarood baa lahaa, Puntland baa jiray, Hirshabelle, laba maamul goboleed. Inta Hawiya meesha madax ka Hawiye ma aqbalayo ma yeelayo ana suuragal kama ah inuu maamul xaaladeed leeyahay oo tomorrow isaga lagula iyaga lagula dagaalamayo ay og yihiin inay sameeyaan oo caalamka u gudiyaan oo sharci loo yayo maamul wax weyn ay diiwaan gashaan oo ay ka shaqeeyaan sharciyadii wixiisa inay ka dhigaan ay waalan yihiin kuma daran. Laakiin siyaasadda markaan ku eegno wax horta ka geliya ma Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah buu firriya daba soo lahaa ay kaala iman waayay aqoonsiga Somaliland uu dhacay, Puntland ay sirahayeen, isagoo markaa doonaya yaabuu la dagaalamayay Somaliland iyo inuu la dhici lahaa oo raba inuu oo madaxa u buuxinayay meesha la dhaho ascaano maanshaha uu imanayay daacad kama ahayn, maamul ka dhiga qorshihiisa mu ahayn waxa weeyaan iyaga wax macnaha meel mariya muu doonay, laakiin wuxuu doonayay meeshii waxa u muuqatay Laascaano la dagaalami lahaa Somaliland iyo Puntland inay kusoo baxaysa u muuqda. Marka waxa uu isku dayay inuu sida gondobka maalo hooyinka la baray hadhow toona qashinka uu iska raaco waayahay. Haddaba waxyaalaha isweydiinta la maxay waxaan ka hadlaya anigu waa waxa meel dheer in badan aan jiray caqliga aan ka Soomaaliya waxa weeyaan ay isla ogol yahay laba gobol iyo waxay ka badan maamul loo aqoon nimankan Sool bari degan ifan hadday xitaa labada degmo ee Sanaag berigeeda ah Warsangeligu ay degaan ay kusoo darsadaan deegaamada ay degan yihiin ma buuxinayaan. Waxa weeyaan iska daabare labadii gobol ma dhamayst, labadii gobol u buuxsamaya oo dhulka maanta lama samayn, dhulka waanu naqaanaa iyadoo way wada marka.
Maya, horta Sultan adaa ku haystee labada gobol haba dambeeya gobol kurtamaya.
Ma buuxsamaya, waan badiyay baan ku
Ila gobol isku xidhan baa la rabaa horta bar kuu dambeeya.
Maya, xitaa waxa weeyaan MCO haddii xitaa aan wax u jaabajaabeeya baan ku labadii gobol ma buuxinayaan oo haddii jaabajaabadooda iyo qaybay ka degan yihiin Buuhoodle iyo waxyaalaha haddana soo
In adeer Galmudug lafteedu miyay buuxisay?
Inaara way buuxisay waxa weeyaan
Gobol dhan bay hayaa, dhanna waa ku darsan.
Gobol buuxana way hayaan, saddex degmo way hayaan.
Gobolka Galgaduud ma cid baa ku haysta?
Saddex iyo saddex degmo oo kale, Hobiyo iyo
Maya, gobol Kanool iyo Sanaag oo la isku daray iyo xoogay Bund laga soo qaaday meesha la yidhaha Buuhoodle, dee Galmudug waa si meesha laga geliyey baa kana laga gelinaya.
Ee Galmudug
Warramaysaan.
Uda horta Filijo gobol xidhiidhsan baa horta la rabaa haaf ka dambeeya.
May, inaa yar madowleer wataa.
Maadaa dastuurka ku qoray laba gobol baa ku qorane. Haddii eeg qodobkii la jebiyo oo labadii gobol wax ka hooseeya lala yimaado, wax kastoo ka hooseeyaa furan.
Madaba udaa ninkaasaa wata.
Ku soco, Filinjow.
Maamulkayga kale kaa sheegaysaa kii xalaal samaystay.
Waxna waa kan marna waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqada iyo reality-ga aynu ka hadlaynaa. Anigu reality-gan ka hadlaya, adiguna kolley dee nin wax bartayna waa ogahay, deegaanka iyo dhulka yaqaana waa ogahay, laakiin wixii kaftanka inaan ka saarno horta marka koowaad wey. Marka labaad waxaa kuu sheegayaa inaad laba gobol waa sideed degmay ka koomaan, afar degmo iyo afan. Hadda adan adiga kugu soo celiyo bal afar sideed degmo oo dhammaystiran oo hagan yahay oo waxa weeyaan ku yaala Sool iyo Sanaag eriyada ma ii sheegi karaysa inaad waxay degaan waxa weeyaan saddex degmo Sool barigeeda, saddexda degmo weliba xitaa ma wada degaan. Waa tale meesha la waxa weeyaan Laascaanood oo keliya bay degan yihiin nimanka. Xudun Sacad Yoonis baa la degan, waad ogtahay, oo Boholo aan ka yareen ba waxa Xudun degan oo Shoodho degan oo Ceel Shuruf degan. Degmada Caynabo waa 18 kilomitir, waa degmada labaad ee ugu weyn weeyaan macnaha meesha la dhaho Sool kuma laha. Buuhoodle waad garanaysaayo waxa weeyaan dee waa la wada degan yahay, weliba waa lagaga badan yahay ma garatay, iyagu magaaladii gudaheedin bay degan yihiin. Marka haddii adiga xitaa imankan kugu soo celiyo dee wixii baa doodaynu gelin sideed degmo oo leeyahay oo waxa weeyaan meesha ku yaalla ma sheegi karaysa inaad ma garatay, dhaaf hal gobol oo israaco oo dhammaystiran. Taas waa taa wey. Marka horta niyo mid baan idiin sheegaya man kan horta Xasan Maxamed leeyahay baan idiin waad ogaan doontaa. Wallahi Ilaahay wax maamul uu daacad ugu yahay oo waxa weeyaan beel caalam horgeynayo oo mashaariic waxa weeyaan u sii deynayo oo meesha uu ka hirgelinayo ama qorshihiisa ku jira ama u qorshaysa ama uga muuqata, sababtoo ah adduunkan dadkan raafiga marka la eego Xasan Sheekh Maxamed wuu la socdaa marka deegaankooda tuulooyinka ay degan
Su-aal baan ku weydiinaya, Frinjo Sultan. Matalan duulaan baad igu tahay, bakoorad baa anigu bakooradaan la murmaya mise adaan iska kaa dhicinaya?
May anaa iska dhicinaysa.
Dee adigu bakooradda iska daa, haddaba Xasan Sheekh hoanka duldhigo ninka.
Marka waxaan uga socdaa un horta waxaa meesha ka waxa weeyaan tomorrow ay garan doonaan inaad waan kasoo gudbaya shakadaas. Waxay garan doonaan maalinta Xasan Maxamed uu ku dangaaro, hadhowna uu cidlo kaga dhaqaa ayay garowsan doonaan waxa weeyaan wixii ay faleen labahood Puntland meesha yihiin meelaha waxaasoo marka ku tiigaali maayo kuwa waan iska dhaafaya. Ma garan waxaan usoo laabanayaa Somaliland maanta ay maraysaa waxyaaba badan in la isku weydiiyo weeyaan. Somaliland maanta dowlad weeyaan dhammaystiran. Gacanka Cadmeed ee Berbera ay ku taallaa marka aynu fiirino dadka falanqeeyaasha siyaasadda ah burada.
Ah badan ka falanqooda aradan kale, Carab iyo cajababa ku hadla, falanqooyinkooda iyo hooda iyo waxyaalahay ka yidhaahdeen iyo saadaasha ay sameeyeen, waxaasoo dhan markaynu eegno muhiimadda ay leedahay Berbera, gacankii Cadmeed ku taalla, waxaasoo dhan markaynu eegno maanta caalamku waxa weeyaan isbedelayo, waxa weeyaan waxyaalo badan markaynu meelo badan ka eegno, Berbera waxay noqon doontaa ilaa bariga dhexe ilaa geeskan Afrika aynu ku noolahay meesha laga xukumo. Dowlado badanna waxa ay saarayaan muhiimadda wada hayaan, waxa weeyaan waxaa la keenay raadaaladii badda waxa weeye cirka raacayay, waxyaalo badan qabanayay.
Ugu jira arrin buu waxaan ka tegay Fuluujo.